Hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaan ku suganahay. Waxaa maanta halkan heshiis rasmi oo ku aadan qalabaynta iyo tayeenta ciidamada Danab ee qaybta ka ah ciidamada Soomaaliya maanta ku kala saxiixday dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya. Heshiiskan si gaara waxa uu qutumaa in dowladda Maraykanka qaybo ka mid ah Soomaaliya ay xarumo uga samayn doonto ciidamada Danab si ay u sii xoojiyaan dagaalka adag ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana xarumo rasmi ah ay Danab uga yeelato qaybo ka mid ah Soomaaliya. Madasha oo ahayd hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho, islamarkaana heshiis ay ku kala saxiixanayeen dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya, waxaa ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka daafaca dowladda Federaalka Soomaaliya, madax ka socotay dowladda Maraykanka ugu horeeya siihayaha safaaradda ee dowladda Maraykanka ay ku leedahay Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu casuumay. Xarumahan ay dowladda Maraykanka ay sheegtay in Danab ay uga dhisayso qaybo ka mid ah Soomaaliya ayaa gaaraya ilaa shan saldhig oo aad u waaweyn oo ay ka duulaantami doonaan ciidamada Danab ee qaybta ka ah ciidamada xoogga dalka Federaalka Soomaaliyeed. Waxayna dowladda Federaalka Maraykanka ay sheegtay in ay lacag gaaraysa 100 milyan oo dollarka Maraykanka ay ku bixi doonto xarumahan ay Danab uga hirgelin doonto qaybo ka mid ah Soomaaliya. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ku qaabilsan arrimaha Afrika. Waxay ka hadashay heshiiska maanta ay ku kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka halkan oo ah hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxayna sheegtay in Danab ay qayb ka yihiin ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
I am just delighted to be in Mogadishu on behalf of the United States to witness the signing of the Memorandum of Understanding just concluded between our two countries to construct up to five permanent bases for the Danab. The United States has provided more than $300 million over the past 3 years in direct security assistance designed to support your efforts to build a more peaceful Somalia. In addition, we have provided nearly 400 million to the UN assessments and for the UN Support Office for Somalia. The Danab Brigade is the centerpiece of America's ongoing security cooperation with Somalia, and the construction of these five new bases reflects our recognition of the success of our joint efforts to build a capable, professional, and accountable force.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa dowladda Maraykanka uga mahadceliyey garab istaagga ay mar kasta u muujinaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Danab oo ay Maraykanka tababaro.
Farxad weyn ayay ii tahay aniga lafsadeyda inaan ka soo qayb galo xafladan weyn ee qiimaha badan ee tilmaamaysa cilaaqaadka dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya iyo halka uu sii marayo. Runtii kaalmada dowladda Maraykanka ay ka geysteen guud ahaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo gaar ahaan arrimaha amniga iyo dhismaha ciidanka commandoska ee Danab waxa waaye arrin aada iyo aada muhiim u ah, horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanaysana qeyb weyn ka ah. Waxaan rabaa inaan halkan magaca ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celiyo dowladda Maraykanka kaalmadaas joogtada ah ee Soomaaliya guud ahaan ay la garab taagan yihiin, iyo si gaar ah midda hadda ay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay la garab taagan yihiin shan xero oo waaweyn oo casri ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhiso shantaas xero oo runtii wax badan kusoo kordhin doonta muxuu jiritaanka iyo xoogeysiga iyo tabarta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qarash aada iyo aada u badan na uu ku baxayo. Waa ka mahad celinaynaa, waana astaan ka mid ah astaamaha ee cilaaqaadka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ee maalin maalinta ka dambe sii kordhayo. Arrinkaas waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka mahad celinayso oo ay ugana mahad celinayso dowladda Maraykanka.
Soomana Somali Cable, hangarka Afisyooni, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.